Shalay casar dhiiqii degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kooxaha hubaysan ay ku dileen Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqorre oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maanta marxuumka aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka socday labada gole baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ugu horeeya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ehlada marxuumka. Dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay aaska marxuumka ayaa waxay Alla uga baryeen in marxuumka jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa u tacsiyeeyey eheladii uu ka baxay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqorre, isagoona sheegay inay ku xasuusan doonaan ka doodista in dalkan laga hirgeliyo ku dhaqanka shareecada islaamka.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqorre oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey.
Si la mid ah gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si kooban uga hadlay taariikh nololeedka Cismaan Cilmi Boqorre, isagoona u tacsiyeeyey eheladii marxuumka uu ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqorre, adduunyadan godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka markii ay dowladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa. Wakhtigiisii oo dhanna siiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqorre ayaa ka mid ahaa guddiga difaaca baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga Xuseen Carab Ciise, gudoomiye ku-xigeenka guddiga xildhibaan Afraale iyo xogayaha guddiga xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa si kooban uga sheekeeyey marxuumka sida uu la shaqayn jiray iyo xasuustii uu kaga tegay.
Maanta in maaragtay isagoo dalka u soo halgamay, kusoo dhaawacmay 64-kii, kusoo dhaawacmay 77-kii, dowladda ugu dhacday isagoo gaashaanle dhexe ah, sarkaal saxa ah weliba, haddana goostay inuu dalkiisa joogo.
Inta aan aqiinay wuxuu ahaa nin u dhabar adeego Soomaalinimo sida dadka laisugu keeni lahaa. Wuxuu ahaa nin aad u jecel ciidamada in la tayeeyo, nin aad u jecel inay ciidamada xuquuqdooda helaan. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer ilaaliyo shuruucda dalka.
Waxaan rabnaa inaan qoyskiisa iyo ummadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya uga tacsiyadeyna geerida naxdinta leh. Waxaan ku xasuusnaan doonaa guddigeena difaaca kolley annaga shakhsiyan waxaan ku xasuusnaan doonaa wuxuu ahaa nin mar walba waqtiga ilaaliya. Markaan kulamada gelayno nin waqtiga ilaaliya ayuu ahaa. Runtii wax badan ayaan ka misgaran doonaa. Kelmad caan ah ayuu lahaan jiray oo qof markuu dhinto mogta waxyaa lagu xasuustaa, galka seefta kala baxa buu dhihi jiray.
Samir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.